Maasha Allah, masaajidada dhisay. Adiga safka Michael Jackson iyo Chris Brown iyo Biggie iyo Tupac.
Aniga laakiin Mataqaanaa, aniga Chris Brownkaas, Chris Brown gaal waa isku safku noqon karnay, aniga qof muslimna ahay, laakiin
Fanka
adiga mujedaa safka ku jirta mataqaanaa, xasbi Allah, safka ugu darnaadaa ku jira Chris Brown xagga.
Aan kuu duceeyo, aan kuu duceeyo, aan kuu duceeyo, chance baa haysataa.
Maya walaal, aan wada ducaysano, waxba aniga sheekh ma tiidi.
War qoftaan difaac baa maa ducada maxaa ku diidaysaa?
Waaraan wada ducaysano heedhe.
Adigaa sanad adiga Karlahay qaalide, maxaad ducaynaysaa inaad su'aala weydiiye?
Qaaladan kuu duceeyo. Qaaladan duca martaan kuu duceeya, walaal.
Ay, ii duceeyo, duca maal diidaa.
Maasha wakaa hadda fiiri.
Maya, maya, aan wada ducaysano.
Ilaahay wax kastoo jeceshaa ku sii qaaladani.
Aamiin.
Nolosha albaab kastoo wanaaga garaacyo Ilaahay ha kuu furo.
Aamiin.
Khayr albaab khayr maaha yaa meel shar maaha kuwa khayrka.
Waa kaas hadda ma jeerteen ducadiis, waa kaas meel khayr maanu ku dhacay.
Adiga taga, adiguna ma jeertayna baktaa ka sheekaysaa niyo qofka xanuunsan muxuu yahay? May hadda albaab kasta haddii loo furo ka war kaniisada haddii aad.
Maya, albaab kastoo wanaagsan ducada sideedaba meesha loo niyadaada ku jirta lay aadaa, laakiin wax kastoo wanaagsan Ilaahay inuu siiyo, anaga dhanna wada siiyo insha Allah. Inteenan hadda qof oo dambi la'aana meeshaan ma fadhiyo, kulligan dembi aan leenahay. Waxaa laga yaabaa Xamdi anagoo fanaaniinayna ka dembi badanaa laga yaabaa.
Waa iska kaftamana, waa iska kaftamana, waa iska kaftamana. War Ilaahay kulligii aanu faahday.
Dadka fanaaniinta ah waa fanaaniin, laakiin dadka kale ma fahmaysa, waa uga daran yihiin.
Hay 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 hay.
Aad iyo aad.
Aduguna kee raacsantaa taag soo dadka kale mise fanaaniinta meel aad jirta adiga ma?
Aniga iyo Ilaahayga bas.
Wareedha reegan war waa ka leexday, bas waa iska kaftamaya haya.
Ma ana cid may shacabka qeylna u jeedahay, may waxaan ka wadaa aniga Ilaahayga ma fahatinayo.
Ya.
Waxaan raacsanahay maanta oo Ilaahay abuurta malaha ma fahatin. Warkiina keen, warkiina keen, maxaa lahaa meesha?
Waxaa jiraan mugta dad shacab ah oo fanaaniinta ka dambi badan, ka fasqi ka badan, ka xumaan badan mugdo. Fanaanka waxaa laga
Walaashay muslimada aan xasuusin, xoogaa yaris dib loogu degtaa.
Walaaley muslimiinta oo Ilaahay wuxuu dhahay ummadayda lay nabadgelsho, dambiyada laga galana Ilaahay wuu cafiyaa. Kan ugu darana xaquuqul aadanaha waa ahla iska ilaali.
Insha Allah.
Walaalayaal asbacdino.
Gabadha rabe gabadha war aniga gobol waxa kula soo waa la kaftamay caadi iska dhig.
Sheekh Axmed baa idiin sheegayso intaasna.
Mama sharafi karaam, sharafi karaam, sharafi karaam. Maxamed Daawud, haye haye adeer, haye.
Dagaalo gabadha ka leexa ku leh.
Commentigii waa shay baan barkay, gabadha nooga leexo. Walaa walaa walaa.
Gabadha yar ka leexo, waa saxan yihiin.
Maxaa la hayaa ka warkeena?
Wari waaba tobankiiye, subxaana casaa wajal.
Horta dukaanka saacadan furay ma Muqdisho?
Haa.
Khaalid, Muqdisho mayaaba la xiraabo labada habeenimo iyo saddexda habeenimo furnare, waa ogtee.
Wallah.
Supermarketyada labada saddexdii furaya, brother.
Okay.
Luuqa canjeerada maqashid saddexda habeenimo iyo labada habeenimo iyo kowda habeenimo iyo shanta subaxnimo waxna waa furihiina daa lama xirayo.
Luuqa canjeerada de qadaadubiintoo dhan baa tagaa, dad caadi ma tagaanba meeshaas.
Wallaahi billahi tallahi qaaligow, waxaas waa been. Special ay leedahay, VIP ay leedahay, xaalado badan oo kala dambeeyay leedahay wallahi.
Ee qardaadubiinta especially VIP malayaa kugu jiri.
Maya, meesha aad waxaa u malaysaa macnaha qolada.
Gaalada ayadoo Nairobi joogtaa miya?
Nairobi, Switzerland dalxiis ugu soo socdaa.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya.
Magaaladii wadankiina waa shidan yahay maho, anoo jecla wadankaas.
Roog cas baa lagu dhigayaa, roog cas.
One day imaana insha Allah, waa iskaa dhahaa dadna imaanka, laakiin waa waxyaa meelaha oo ii qorsheysan waan dalxiiskina u aado.
Filmaanta Hindigaa aad u daawataa miya, qaalada?
Walaahi ani Akshay ba haddaan maqasho filim Hindilan u dhex baktiyey.
Akshay goormaa kugu dambeysay? Akshay hadda waa la taagay filin iyo heesihii iyo jawigu iskaga jiray baaba.
Maxaa leefuu soo galay ayaantaa markin?
May, goormaa ii dambeysay ninkaas
Oo soo gala inta mar soo gala, mar soo gala, haa, inta hadda dib u soo bilaabo.
War waa run, habeen dhaweed baan waxaan arkaa adduunyada Ilaahay TikTok ayaantan dambe waa soo xumaanayaaba, group rag iyo dumar meeg baa lasoo qaadanaya mugta.
Qofka by Waxbaa soo maalin filmaanta waxaa jeclaa oo dambi baarista.
Yo ilma adeereeyow, ani waa isii salaamaa. Caawa afartaa kici rabaa, shaqaa u socdaa, waa seexanaa. Sharafi karaamo, waa salaamaa. Xamdi, qaali, qaali, dhammaantiin waa mahadsantiin. Sharaf iyo karaamo, waa kulan dambe oo xiiso leh walaalayahay. Waraa Qaalid, isoo wac insha Allah.
Warjira ku soo wacay, naga tag.
Barnaamijka hadda block saaraya.
Macnaha Hindigaa lagu jiri jiray saasaa u dhahda miyaa filmaanta ka aragta ma
No, filmaantii hore maahan, waxaan dambe hadda ay sameeyaan maarata Bollywoodka, filmaanta dambe waa aktariin cusub.
Filmaanta hore waaye, filmaanta
Aktariinta hore ma yaqaanaan ba hadde.
Laakiin fiiriya, waxaa idiin sheegaa, hadda Bollywoodka filim tayo leh oo kasoo baxo maba jiraba. Teluguga ka fiican.
Telugu muxuu yahay? Application baa mise waa?
Teluguga waxaa la dhahaa qaali kuwa Taamiilkii Teluguga ismale maahano.
Way isleeyihiin, waxay isku yihiin oo waxaa la isku dhahaa South India la isku dhahaa, South India la isku dhahaa.
Sug, sug, sug. Telugu film magaciisa u qabay, ma company filmaan sameeya?
Company waa company, waa qabiil, waa qabiil.
Oo Bollywoodka ka madax banaan waaya.
Okay.
Haa, shirkado badanaa jiraan oo Taamiil.
Ka tirsan Ram Jarana ka tirsan sax?
Haa, waxaa la dhahaa Taamiil, Telugu iyo Malayalam iyo kuwo kale yar yaraa jira. Kuwaas saddexdaas marka Telugu waa weyn, Taamiilka ku xigo, Malayalamka kasii, kuwo kale kasii yaraa jiraan, laakiin kuwo kale kuwaas soo saaraa.
Kaajal iyo Ajay iyo fiirsaa way duqoobeenay, wax fiirsaa male.
Walaa, laakiin hadda film oo waxa soo baxay mudo oo mar ah Bollywoodka ugu soo laabteen.
Inta aqaano Waa Telugu iyo Tukulu iyo waxaa sheegaysaa aan waxba kama garanay.
Dhalinyara. Laakiin ani filmaantan Telugu waxa ku jeclaa noo filmaan sirdoon iyo waxaa waaye qof la dilay oo la baaraayay iyo waxaas waa jeclaa. Ani hadda TikTok qof markuu soo fadhiisto soo ooyo, isla markii waa fasiraa, waa bartay been inuu sheegaya in kale dadka waa kasii horeeyaa.
Filmaantaa ka baratay?
Filmaantii aqligay markii isku daray walaahi.
Filmaanta tuugada aad u daawataa miya?
Tuugada maahan, yani qofkii in filmaanta oo dambi baarista, qofkii inuu run sheegaayo, inuu qofkan been sheegaayo, qofka dilay, waxyaabahaas camal no.
Maanta iyo waxaas ku jiraanaan jeclaa. Ani ma jecli filim jecelaana, ma jecli filim oo wada macnaha oo wada qabo ma jecli. Filimka waxaa jeclaa shactiro iyo dagaal inuu iskugu jiro, saasaa leedahay.
Qaaligo adi filmaa daawata goorma ugu dambeysay? Wuxuu rabaa aad American walaa?
Netflix. Aniga shaqadeedu waa Netflix.
Ya.
Hollywood. Netflix.
Maantee daawata? Ani series waxa ima daawado, laakiin film oo time.
No, aniga filmaanta showyada. Susan waa ku salaama awow, soo dhow.
Waa kaa qaaday. Xamdi og salaam baa.
Tacsi baa ku gashay baan u malaynayaa, uu video baa arkayay.
Haa, laakiin alxamdulilah.
Ma walaalkaa kula dhashay baa mise waa yaraad asxaab haydeen?
Yaraa close friend ahayn waa.
Oo, Ilaahay u naxariisto. Maxaa ku dhacay?
Shil gaariyuu ku dhintay.
Xagee ka dhacay?
Nin rageed miyaa? Ilaa naxariisteen.
Xagee ba ku dhintay?
Ya. Gifter uu ahaa, maxaa waa taqaanaa?
Alla, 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 sug, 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 sug. Yarkii Habar Gidir miyaa? Ma dhinta?
Mhm.
Waxaa kaaga daran mataqaanaa?
Oo taraaglaha soo maaha?
Usoo socda mogta Afrika, usoo socda mogta, safarkiisa macalaa gurigiisa wixii dhan wuu yani guri xitaa waa iska fasaxaa la.
Waa garanayaa yarka, Ilaahay u naxariisto.
Safarkii aakhiraa loo jaray. Ilaahayo, ilaah naxariis, miskiin waa.
Qof aad u wanaagsan uu ahaa.
Dadka dhan aan ku dhahay, dadka yaqaaneen dhan aad uga naxay walaahi.
Live buu soo geli jiray yarkaa, soo qarin jiray ba wejigiisa kaamiradu soo fariisan jiray marmar.
22giyaa barta, waxaa waa qof qolkayga aad ugu badnaayo ahaa.
Wuu soo kori jiray daaqadaha, laakiin anima arkin isagoo oo kaamirada furanayo, laakiin sawiradiisa midka caadi waa la arki jiray.
Maanta la duugaa la Ilaahay qabrigiisa lagu waasiciyo.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Ii waran away warara ii kaa.
Wallahi waa fiicana oo meeshaana waxaa la iiga sheekeynaya Telugu iyo Kuturu iyo wax aanan fahmayn, Hindi ciyaal Hindi aan la joogay.
Xamda, ii waran adiga yiriis cadey. Fiican wallahi.
Qays ma soo galeen? Qays baan la wadaagsanaa.
Ay qofaa sugaysa.
Ilma adeerayaal, aniga waa in salaamayaa, dhalinyaraan la ballansanaa, waaba i waayeenba.
Haya buu iska
Hindi iyo Maali iyo Susan.
Haya haya haya.
Qays ma ku jiraa niyo?
Yarkii ma dhinta? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaah ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Ninkaas nin dhalinyaraha meeshaan iska kaftamo ahaa. Yaa haddaan ogaado wallahi goormuu dhintay, ma mar horu dhintay?
ያበደ ነው የሰራሁለት። ያበደ ነው። What's up, brother?
Ça va? You good?
صباح الخير، صباح الخير.
Ça va?
Answer me. ما في مشكلة.
You doing TikTok studio?
Yes, brother.
Okay.